Bacda salaan, halkan shirkan saaka waxaan ugu qabanayaa aan ku hayno waxaa weeye, anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa la ii magacaabay xubin ka mid ah xubnaha madaxweyne ku-xigeenku magacaabay baan ka mid ahay oo laygu daray, taasoo aan laygalana tashan laynana weydiin. Sidaa darteed halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan ka mid noqonayn, iskana casilay oo aanan laygu talagelin, waxii aan dastuurka oggolayn aanan aqbili karayn. Odayna waanahay dadka ee reer Puntland dhexda kaga jira, caana mas'uuliyadda Puntland ka soo qabtay, mana doonayo wax khilaafsan Puntland waxyeello ku ah ama khilaaf u keenaya inaan ka mid noqdo ma doonayo. Xubnaha la magacaabayna ee madaxweynuhu magacaabay ilaa Cabdilaahi Yuusuf waan la soo jiifay. Xubno kastaoo la magacaabayo guddidaasa, xubno kastaoo la magacaabayana mar walba waxaa magacaabi jiray sida dastuurku yahay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ku leeyahay talo soo jeedin, madaxweynuhuna wuuna qaadan karaa waana diidi karaa, waa sida dastuurku uu yahay weeye. Sidaa darteed xubintaa iyadaa ee madaxweyne ku-xigeenku igu magacaabay halkaasay maanta igaga eg tahay, halkaasaan iskaga casilay. Ummadda reer Puntland aan u sheegayaa, Puntlandna waxaana weeye waa lafdhabarta ee federaalka Soomaaliya. Federaalka iyadaa dhashay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay federaalku iyo abaaldhicin. Puntland iyadaa dhashay, iyadaana abuurtay, iyadaana hooyo iyo aabbaba u ah. Puntlandna waa jiraysaa waana joogi doontaa insha Allahu bilkariim. Farafaraynta ha laga daayo federaalku, farafaraynta uu qodqodayo ee Puntland doonayo inuu wax ku yeeleeyo ha ka daayo farafaraynta. Taasna intaasaan raacinaya ku daraya. Waad mahadsantihin.
Marka ma lagala tashtay markii lagu magacaabayay?
Maya, lagalama tashan, lagalama tashan. Suuqa un baan ka maqlay warka.
Ma kulantay marka intiinii la magacaabay mise?
Maya, cid waliba ma aanaa kulmin. Nin odayaanan mar is aragnay, haddii cidi joogto aan is aragnaanu nidhi, taasina waa suurageli weyde, waa abuurmi weyde, waa dhalan weyde.
Marka adi maxaa ka aaminsantahay warqadaas la soo saaray?
Warqadda lagu magacaabay waxaan ka aaminsanahay inay jirin, inay soconayn baan anigu aaminsanahay, oo ta madaxweynuhu soconayso. Waayo ilaa maalintii Cabdilaahi Yuusuf ee Puntland la dhisay dee waan la soo jifay, intaana madaxweynahu baa magacaabayay, waddadiina ka leexan maysa, waddadii unbaa wax lagu wadaya.
Laakiinse madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inuu kala tashto baa la rabay, iyaguna waxay sheegeen inaanu kala tashan. Marka maxaa xal noqon kara bay kula tahay haatan?
Taasi waa jeebkooda, hadday wada tashan waayeen taas iyagaad weydiinaysa maxaa wada tashan weydeen, iyaga dalka mas'uulka ah iyaga weydii, iyaga xaq ugu leedahay. Iyaga waxaa xal noqon kara dee madaxweynayaashu taan bay waddadan bay weligood qaadi jireen.
Maxaa xal noqon kara marka haatan?
Wixii la diidan yahay waa gaar, laakiin waddadii lagu socon jiray waa waddada madaxweynuhu uu weligiiba wax ku magacaabi jiray. Cabdilaahi baa ku magacaabay, Caddaa ku magacaabay, Faroolaa ku magacaabay, Cabdiwelina tii unbuu hayaa. Lagama leexin karo iyadoo dib lagu noqdo dastuurka wax laga bedela mooyaane lagama leexin karo.
Maxaa ugu baaqaysaa saaxiibadaada kale oo la mid ahaa?
Saaxiibadan waxaan ugu baaqayaa hawsha iyada ah yaan Puntland qas la gelin, waa inay Puntland qaska laga ilaaliya, wax yeelaya iyo wax dhaawac u keenaya ha la iska ilaaliyo.